Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugan caasimada dalkaasi Kenya ee Nairobi, iyo markaasi kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiin kala duwan, iyada oo hadda ay markaa fadeexad weyni dul hooganayso dowladda Kenya tallaabadii markaasi qaldanayd ee ay islahayd ku sumcadil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maraykanka ayaa si weyn uga cadhooday tallaabadaasi, waxaana hadda mas-uuliyiinta dowladdaasi Maraykanka mas-uuliyiin u hadlay ay markaasi cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Kenya, oo markaasi ay ku tilmaameen tallaabo doqonnimo leh oo diblomaasiyaddu ay tahay tii ugu doqonimaysnayd abid ee markaasi uu wadan kula kaco wadan kale. Waxaana ay markaasi hadda sidoo kale mas-uuliyiinta Maraykanku ay ugu bushaareeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda iyo markaasi shacabkaba, in sanadkani uu noqon doono sanad markaasi ay Somaliland guul weyn gaadho, kaasi oo caalamkao dhan markaasi ay yaab gelin doonto horumarka iyo markaasi tallaabada guusha leh ee ay Somaliland gaadhi doonto, aqoonsigiina hadda sanadkan ay heli doonto. Waxaan idiin hayaa faahfaahin dheer. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Kenya oo la sheegay in ay markaasi madaxa u laalaadisay oo ay amaradan hadda ay kula kacday markaasi ama tallaabooyinka qaldan ee ay kula kacday wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in marka ay ka dambeeyeen dowladda Jiniiska iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa weliba tuhunka ugu weyn la qabaa in ay Jiniisku markaasi hawsha ka dambeeyeen, maadaama Kenya ay hadda gacanta ugu jirto dalkaasi markaasi Shiinaha oo lacago badan oo markaasi hadda ku maalgashaday. Waxaana la sheegayaa tallaabadan ay Kenya qaaday inuu markaa China ka dambeeyey. Haddaba dhinaca kale, Maraykanka ayaa tallaabo adag ka qaaday Jiniiskiina, waxaana hadda xogaya arrimaha dibadda ee Maraykanku uu markaa ku dhawaaqay in dhammaan ardayda Jiniiska ah ee jooga dalka Maraykanka gebi ahaanba fiisaha lagala noqon doono, oo dhammaan ardayda halkaa wax ku barata iyo kuwa sifa diblomaasiyaed xitaa u joogay, yani xisbiga communistka ku xidhan, in kulligood markaasi Maraykanku eryi doono wixii China jooga markaasi Maraykanka. Waxaana hadda la sheegayaa midi midi kutaagga iyo loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo markaa Shiinuhu inuu sii xoogeysanayo. Tallaabadan hadda markaasi cawaaqibkan ama moogtahay xayraadan ama caqabadan hadda ay la kulantay Somaliland ee Kenya kala kulantayna inuu Chinisku markaa mid uu ku weerarayo Maraykanka uu kaga dhigayay, maadaama xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland hadda uu yahay mid isaguna markaa sii xoogeysanaya oo xulafo ay markaasi yihiinba Somaliland iyo Maraykanka iyo Taiwan. Dhinaca kale, xogo kale oo hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Raila Odinga in markaasi uu madaxweynaha Somaliland waftigiisa uu la kulmay, haddana uu kala dab qaadayay markaasi dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo markaa ninka kale ee ka taliya hadda dalkaasi Kenya ee loo yaqaano Ruto, halkaasi oo markaa ugu yaraan la sheegay hadda in xafiiskii ama liaison office, xafiiskii isku xidhka ee markaa Kenya iyo Somaliland arrimahooda ee cusbaa, dhismihii cusbaa la furayey oo xayiraad la saaray, ayaa hadda la sheegay in uu markaa ogolaaday Ruto in la furi karo. Berri ayaana la furayaa baa la yidhi. Faahfaahin dheer ayaan idiinaya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ee tegay dalkaasi Kenya ayaa waxaa markaasi ka dhashay hadalhayn badan, kaasi oo markaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay isku dayeen in halkaas sumcad darro weyn ay ugu geystaan madaxweynaha qaranka Somaliland oo haybadii dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan wafdigiisa, kaasi oo markaa waraaqo kala duwan ay Kenya ku dagaalamaysay oo isagu madaxweynuhu hawadaba kusoo jira ay markaasi sheegtay inaan iyagu casuumin. Fadeexado noocaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay markaasi kasoo baxeen. Sidoo kalena ay sheegeen xafiiska markaasi isku xidhka Somaliland iyo Kenya ee markaasi dalkaasi dee Kenya inoogu yaalay markiisii horeba wuu furnaa ilaa 2017-kiiba si rasmiya.
Xukuumaddii Siiraayo markaasi wasiirka arrimaha dibadda markaas Cali Shire ayaa la furay, laakiinse waxa kor loo qaaday oo markaa heer safaarada xitaa laga dhigay 2020kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkii ama booqashadii uu ku casuumay madaxweynihii wakhtigaasi Kenya ee markaasi Uhuru Kenyatta, oo markaasi dee meeqaam sare leh wakhtigaasi madaxweyne Muuse Biixi kusoo dhaweeyey. Sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in safaarad rasmiya laga dhigayo xafiiskaasi isku xidhka ahaa, kaasi oo safaarad rasmiya Somaliland ay ku yeelanayaan Kenya caasimadda Nairobi, oo wakhtigaasi ay ku dhawaaqtay xukuumaddaasi Uhuru Kenyatta. Sida oo kalena xiriirka labada dal iyo baasaaboorradooda inay is aqbali doonaan ayaa wakhtigaasi xitaa lagu heshiiyey. Haddaba meeqaamkaas sare ayaa markaasi dee ka dhexeeyey oo xiriir moogta aada u sarreeya. Waxaana hadda markaasi noqotay meel ka dhac weyn iyo arrin lala yaabay iyo markaasi fajiciso noqotay in ay sidaa u baadisho markaasi dee dowladda Kenya ee uu hogaamiyo Ruto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo xitaa ay Somaliland ku tilmaamaan inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo lamida Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa. Haddaba arrimahaasi waxaa si weyn uga cadhooday markaasi caalamka oo dhan ayaana laga cambaareeyey. Waxaa kamid ah dowladda Maraykanka, mas-uuliyiinta ka hadlay arrinkaasi cambaareeyey, diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ahna kaaliyihii hore ee markaasi xogayihii arrimaha dibadda Africa, sidoo kalena ahaan jiray safiir hore oo markaasi Etoobiya iyo markaa wadamada kale oo Africa markaa u qaabilsanaa, Tibor Nagy ayaa ka hadlay. Waxaana uu sheegay tallaabada Kenya qaada inay tahay runtii mid doqonnimo ah, diblomaasiyaddii ugu doqonsanayd abid ayay Kenya markaasi ay qaaday buu si ay u bologarayso in la furo markaa xafiiska isku xidhka ee Somaliland ay ka furanaysay Nairobi. Waxaana uu isweydiiyey, uu leeyahay, Kenya maxay madaxa ugu laalaadinaysaa, ay madaxa ugu foororinaysaa buu yidhi Muqdisho oo dee markaasi meel fashilantay ah, markay Somaliland oo guul qaran guuleystay ah ay fogeynayso, markaasi bologaraynayso? Sababta taa u qaaday ayaan la yaabanahay buu yidhi. Laakiinse waxaan arki doonaa buu yidhi sida ay wax isku bedelaan iyo horumarka ay Somaliland gaadhi doonto sanadkan aynu ku jirno, taasoo la yaab noqon doonta. Haddaba arrinkaasi ayaa waxaa sida oo kale mas-uuliyiinta markaasi ku dhow dhow dowladda Maraykanka la xaqiijiyey in sanadkada aqoonsigu noqonayo waqtigii markaasi Somaliland uu Maraykanka ku dhawaaqi lahaa. Sidaynu ognahay, waxaa jooga wafdi ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Ciro ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji, safiirka Somaliland ee markaasi Maraykanka Bashiir Goth. Waxay saddexdaa nin wadaan howl weyn, kaambeyn weyn, in ku dhow 20-eeye markaasi xildhibaan oo ka tirsan Kongareska iyo Senadka Maraykanka ayay la kulmeen iyo mas-uuliyiinta mogtay dowladda arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda Maraykanka. Waxaana la karkarinayaa halkaasi guul weyn oo horta qaranka Somaliland sanadkan usoo hoyanaysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan inuu ugu bishaareeyey reer Somaliland sanadkan in markaa aqoonsigii Somaliland aynu insha Alla gaari doono, taasi oo guul weyn. Waxaana hadalkan Tibor Nagy uu markaasi sida oo kale xaqiijinayaa warkii uu noo sheegay wasiirkeenu, uu xoojinayaa in sanadkan guul weyn ay Somaliland gaadhi doonto xagga markaasi aqoonsiga uu siinayo Maraykanku ee caalamiga ah, taasoo markaasi dee guul usoo yeetay qaranka Somaliland noqonaysa. Haddaba tallaabooyinkan ay qaaday Kenya ee markaasi ay ku bologaraynaysa ama ay ku joojinaysa xafiiska isku xidhka Somaliland iyo markaa Kenya, iyadoo hore aynu ognahay dee in xukuumaddii hore Kenya heer safaaradeed ay gaarsiisay xafiiskaasi, maxaa keenay? Waxaa hadda la sheegaya xukuumadda Ruto in ay dabin ugu jirto gacanta ay ku haysaba gebi ahaanba markaasi dowladda China. Waxaana hadda la xaqiijinaya tallaabooyinkan ay qaaday markaasi dowladda Kenya inuu dabada ka riixayo Chinesku oo kaadh kula dagaalamo Somaliland uu ka dhigayo, isagoo markaa ka xun amaba dee isle ku xume oo mogtahay argoosi kaga dhigo xiriirka Somaliland ee Taiwan u dhexeeya Maraykanka oo intaa uu ka degaya nafis Chinesku. Waxaana hadda la sheegay in ay Kenya dabada uu ka riixayo Chineska oo markaa dee deyn badan iyo maalgashi badan ku leh, oo dhowaan dhowr wiig ka hor waxaynu ognahay lacag ku dhow $1 bilyan inuu soo siiyey markaa Chinesku ku maalgelinayo Kenya. Saa darteed ayaa markaasi Kenya raxlaynta ay u raxlaynaysa Chineska ayay Somaliland markaa tallaabooyinka adag uga qaaday baa layidhi.
Aduu si kasta ha ahaatee, Somaliland ayaa hadda saaxiibadeed ay markaasi waxay aada u danaynaya doonaan inay u hiiliyaan, weliba Maraykanku. Hiilka Maraykanka ee Somaliland ayaana noqon doona markaasi mid caalamka oo dhan dee wadagaadha, weliba qalbada jebiya cadowga aqoonsiga Somaliland kuwa la dagaalamaya. Barnaamijka intaas ku dhanyahay, nabadgelyo.